Halkan maanta waxaynu ku qabanaynaa xafladeennii aynu ku furanaynay cusbitaalkeennan. Cusbitaalkeennani waxaan jecelahay inuu inaga daboolayo howlo badan oo fara badan oo aynu u baahnayn, maadaama ay degmadeennu aada u ballaadhan tahay oo ay hoos yimaadaan 23 tuulo. Halkaan aynu ka galno Agabar, halkaaynu ka galno Gabiley, halkaaynu ka galno Hargeysa, halkaaynu ka galno Allaybaday. Dhammaan intaa udhaxaysa ma laha cusbitaal, male MCH ku filanna may lahayn. Haddaaba qaar laga dhisdhisay. Markaa MCH keenu wuxuu ka shaqayn jiray intaasoo tuulo ayaa hoos imanaysay, intaasoo tuulo oo la doonayo in la gaadhsiiyo adeega caafimaadka, intaasoo tuulo oo la doonayo in la gaadhsiiyo tallaalada, dhammaan meel kasta iyo geed kasta iyo hooyo kasta in loogu soo tallaalo ilmaheeda oo la gaadhsiiyo. Waxaa jirtay hooyooyinka foolanaya inay meel fog inta laga soo qaado ama dhexda ay ku dhiman jireen ama ay ku dhig bixi jireen ama madheere ay ku guyi jirtay. Maadaama maanta aynaga kafarganayna dhakhtarku, horta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama dhakhtarkeenaasi intaasoo howlood uu qaban doono. Waxaa jirta populationkeena aynu daweyno ee magaaladeena Arabsiyo wuxuu marayaa 19,000, 18,484 buu ahaa. Sanad kastana waxbaa inoo kordhaa. Sanadkan markaa waxaan ku darsaday anuu 1000 inay noo soo kordhayaan populationkeena magaalada, waayo de waxbaan bilaan baanu sii samaysanaa. Markaa 19,584 ayaan rajaynayaa inaynu u shaqayn doono, uu shaqaynayo MCH keenu. Waxaa kaloo jirtay dhaawacyada ka dhaceen waddada laamida ka dhaca inaanu waxaanu u qabanno anagoo xirfadii caafimaad leh. Haddaanu xidhno qofka waxale waxaanu u qabanaa aanay jirin oo ay tahay dee hawl naga weyn oo u baahan operation oo u baahan qalliin, taasi way nagu adkaan jirtay, waanu ku xumaan jirnay. Waxaanu qabanaa ma jirno. Ambulance maanaan lahayn, wax ambulance ah oo aanu lahayn ma jirto. Waxaanu la wadaagaynay degmada. Degmada haddaanu dhahno waxbaa si naga noqday ama hooyaa si nagu ama waxbaa dhacay, waxaa la odhan jiraa lagu soo shubto shidaal. Dadkaasi mana siinayaa damiirku intaanu shiidaal raadinayno inanu gaadhi halkan ka raadsano weyaan. Markaa ma xaggan aan u dirno Gabiley amaana Hargeysa u dirno. Waxaa jirta hooyooyin inta mar hore inta la qalo, magarasa cesarean inta loo sameeyo, hooyada inta isqarsato guriga iska joogto, ay ku odhanayso maanta waan istijaabinayaa, taana halkaa ay dhibaata kaga timaado oonu waxaanu ambulance ku qaadno. Marka dambe xanaada la keeno, waxaanu ambulance ku qaadno iyo meel aanu gudbin midna aana jirin. Maasha Allah, maanta haddii magaaladan dhexdeedii, degmadeennii saa u ballaadhan oo population intaan leeg ku nool yahay aanu dee u helnay halkaasi. Waxaa jirta marka hooyada caruurta la tallaalayo, tallaalka magaalada inaanu kor u dhaafnay targetka yaga naloo dhigay inuu kor u dhaafo bilka.